الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku joognay waliahmiyati alcilmi, cilmiga ahmiyadiisa darteed ayuu amar Allahu Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala nabiyahu nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalama bitasawudi inuu sahay qaato minhu cilmiga inuu ka ziyaado dalbo. Faqaala caza wajala, Ilaahay waxa uu yihi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman cilmi ii kordhi. Markaa cilmiga kororkiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam dee bashar buu ahaayoo adduunyada waxa weeyaan uu ku dhex noolaa, ziyaadsan lama odhanin. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam awlaad buu u baahnaayoo xaasaskiisa Khadiijo mooyaane xaasaskiisii kale waxuma dhalin. Haddana awlaad ziyaadsan laguma odhan oo Ilaahay bari laguma odhan. Waxa weeyaan Allahu mustacaan, waxaa nabiga la amray inuu Ilaahay weydiisto cilmiga Ilaahay inuu ziyaadiyo, isagoo hadda makhluuqaadka Ilaahay ugu cilmi badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo nabigu isagaa yidhi: wallaahi innii la aclamukum billaahi wa akhshaakum lahu. Anigaa idinku alla ka cabsi, idinku cilmi badan oo Ilaahay idinku yaqaana, idinkuna alla ka cabsi badan oo Ilaahay cabsidiisaana idinku badan. Taa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ahmiyadda uu cilmigu leeyahay bay ku tusinaysaa iyo qiimaha uu leeyahay. Wa nasiixatu lculamaa'i, culimada markaa nasiixadooda. Qur-aanku waa 14 suuradood, soo sidaa ma aha? Waxaan ujeedaa 114 suuradood, soo ma aha? Aayaddanna fii suurati Taaha waa aayadda 114aad weey. Waa markaa cadadka icjaaziga ah weeye. Wa nasiixatu lculamaa'i, culimada nasiixadooda iyo taladoodu ay ku taliyeen, hiya iyadu waxa weeye atasawudu sahay qaadasho min alcilmi, cilmiga in laga sahay qaato iyo cilmiga in la korursado weeye oo la dalbo in la ziyaadsado. Qaala Ibnu Ljawsiyi, imaamka Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibnu Ljawsi la yidhaaho, waxa uu yidhi: wamaa azaalu kamaanan tegin uxarqidu nnaasa dadka inaan ku boorinayo oon ku tirtirsinayo cala alcilmi cilmiga, liannahu cilmigu annuuru iftiin weeye, aladii iftiinkaasoo yuhtadaa bihi la hanuunsado oo waxa weeyaan la iftiinsado oo waddada lagu kala garto xun iyo fiican. Wa qaala Ibnu Xajar, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, imaamkaasi raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi isaguna waxa uu yidhi imaamkaasi raxmatullaahi calayhi: wa qowluhu caza wajalla, Ilaahay hadalkuu yidhi waqul rabbi zidnii cilman, waadixu dalaalati, tusintiisu waa mid ay caddahay, fii fadli cilmi, cilmiga fadligiisa uu ku tusinayo, lianna Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala lam ya'mur ma amrin nabiyahu nabigiisa sala allahu calayhi wasalama bidalabi alisdiyaadi kororsi inuu dalbo min shayin shay uu korursado ilaa min alcilmi, cilmi mooyaane. Waalmuraadu ujeedada bilcilmi laga wadana alcilmu sharciyu, cilmiga sharciga ah weeye, alladii cilmigaasoo yufiidu faa'iideynaya macrifata maa shay barashadii yajibu cala almukallafi, qofka mukallafkaa ee shuruudii takliifka qaatay ee muslimka ee qaangaadhay ee caqliga leh ku waajibaya, oo min amri diinihi diintiisa arrimaheeda ah, fii cibaadaatihi cibaadaadkiisa, wa mucaamalaatihi iyo mucaamalaadkiisa. Mucaamalaadku waxa weeye waa dhaqamadiisa, dadka siduu ula dhaqmayo, hadduu wax iibinayo, hadduu wax soo iibsanayo, hadduu guursanayo iyo haddii markaas hawl kale u qabanayaba. Waalcilmu billaahi, iyo Ilaahay inuu ogaado.
Walcilmi aan idhaahe iyo walcilmi inuu ogaado billaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ogaado, wa sifaati Ilaahay tilmaamihiisa inuu ogaado, iyo wamaa yajibu wixii u waajibayaa lahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo min alqiyaami loo istaaga ah biamrihi Ilaahay wixii u amro, biamrihi waa diintiisa weeye, umuuriha Ilaahay diintiisa amar iyo nahyiba. Wa tansiihi Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laga dahiro oo laga fogeeyo oo markaas waxaan loo tiirin oo laga ilaaliyo in loo tiiriyo can ilnaqaa'isi wax alla wixii markaa dhiban oo dhan. Kamaalka Ilaahay baa leh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo kasta oo naqsiya uu ka dahiran yahay iyo ceeb oo dhan uu ka hufan yahay, sifo kastaoo kamaalna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Wa madaaru daalika, cilmigaa haddaba barashadiisu waxay ku wareegaysaa inaad barato markaa maxaa kugu waajibaya cibaadadaada, maxaa kugu waajibay iyo maxaa kugu waajibay, mucaamalaadkii maxaa xaaraamaya maxaa xalaala. Sidoo kale markaas waxa weeyaan maxaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku barani iyo maxaa u waajibaya Ilaahay, maxaa loo sugayaa maxaan loo sugaynin. Waxay arrintaasi ku wareegaysaa cala tafsiiri, tafsiirka Qur'aanka kariimka ah, walxadiidi xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo walfiqhi fiqiga in diinta la fahmo. Hadalkaa xaafidku wuxuu ku yaallaa Fatxulbaariga. Idaa dahara alcilmu, cilmigu markuu soo muuqdo, fii baladin beled uu ka muuqdo, kahura fiihi alkhayru, khayrkaa ku farabata beledka. Beled kastoo cilmigu uu ku farabato khayrka ayaa ku farabata, laakiin waa cilmi maca alcamal. Qaala Ibnul Qayyim, wuxuu yidhi imaamkaasi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciin can Rabbi alcaalamiin: famaa kharaabu lcaalami, caalamka baabi'iisu iyo burburkiisu ma ahaanin oo kuma xasilin ilaa biljahli, jahli mooyaane. Caalamku wuxuu ku burburay jahli weeye. Walaa cimaaratuhu, camiridiisu iyo inuu camirana kuma xasilin ilaa bilcilmi, cilmi mooyaane. Wa idaa dahara alcilmu, cilmigu markuu daahiro, fii baladin beled aw maxallatin ama goob, qalla sharqu, sharku wuu yaraanayaa, fii ahlihaa, markaa dadka dhexdooda, waayo sharku dadku way garanayaano way iska ilaalinayaan. Wa idaa khafiya alcilmu, cilmigu markuu qarsoomo, hunaaka meesha, dahara sharqu, shar baa muuqanaya, waalfasaadu fasaadna wuu muuqanaya. Waman lam yacrif, qofkaan garan, haadaaka oo aan kala garan arrintaa, fa huwa isagu miman dad buu ka mid yahay lam yajcal illaahu, Ilaahayuna uba yeelin, lahu isaga nuuran, iftiin uuna Ilaahay u yeelin. Ilaa cilmigu waa nuur iyo iftiin. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Ninka jaahilka ah ee ummadda dhex socda, ee cibaadaysanaya, ee wax iibsanaya, ee wax iibinaya, ee mucaamalaad ku jira, ee suuqii ku jira, wuxuu la mid yahay waa nin indhala oo dam ah oo cidna ayna hagaynin oo keligiis ka socda. Maxaa dhacaya marka? Gidaar buu madaxa ku dhufani, god buu ku dhici, baabuur buu ku waxa weeyaan ayuu hardini, soo maaha? Waa sidaas oo kale marka. Waxaasoo dhiba marka uu hardinaya, adiguna xaaraam oo dhan baad hardinaya, balaayo baasoo dhan. Qofka aqoonta leh ee aqoon Ilaahay ku caabuda, ee cilmi Ilaahay ku caabuda, ee jahli ka fogaada, ee mucaamalaadkiisa iyo dhaqankiisu aqoon uu ku dhisan yahay, qowlkiisa iyo ficilkiisuba, waa qof dee markaa indha qaba, cadeedaa iyo markaas waxa weeyaan iftiinkaana socdo weeye. Waa nuur marka cilmi. Fadlulcilmi, fasalka koobaad laba qaybood, laba mabxad buu ka koobnaa, soo maaha? Mabxadka koobaad wuxuu ahaa baan nidhi ahmiyatu alcilm. Ahmiyatu lcilmi markaa imise qodob baan soo tilmaannay? 7, soo maaha? Waa yahay, waxaan gudagalaynaa markaas waxa weeyaan mabxadkii labaad oo fadlulcilmiya, dalabulcilmi, cilmiga in la raadiyo, iyo walistizaadatu in kororkiisa la dalbo, waayo Allahu lmustacaan minhu min alcilmi la kororsado, Sharafun sharaf weeye, laa yudaahaa aan la shabihin, sharaf sharaf shabahdaa ayna jirin weeye. Wa fadlu waa fadli oo laa yuxaddu aan la xadi karin, aan la xadayn karin, fadli aan la soo koobi karin weeye. Wa min dalaa'ili fadlihi, qiimihiisa adilada iyo dalaa-isha ku tusinaya waxaa ka mida dalabu lcilmi, cilmiga in la dalbaa waa qodobka koobaade. Cibaadatun cibaado weeye, cibaadadoo cadiimatun weyn. Qaala Zuhriyu, imaamka Zuhri la yidhaaho wuxuu yidhi, Muxamed ibnu Muslim baa la yidhaha magaciisa, Muxamed ibnu Muslim waa taabiciintii dambe, dabaqadii afraad. Maa cubida Allaahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin shay afdala ka fadli badan min alcilmi cilm. Allahu akbar. Ilaahay wax lagu caabudo waxa ugu fadli badan waa cilmi. Inta hadda halkaa aada fadhido imise fadli baad haysataa? Soo lugayntaa soo lugaysay waa ajri weeye, soo maaha? Yuktab aathaaruka, raadkaagaa lagu qoraya. Waad soo fadhiisatay masaajidka, intaad dhex fadhidana de waa ictikaaf biniyatika, haddii aad niyooto waa ajri. Indhahaagii inaad cilmiga ku eegto waa ajri, dhegihii inaad ku dhegaysataa waa ajri, maskaxdii inaad ku weelaysaa waa ajri, xarafka aad akhrinaysa iyo sadarka aad akhrinaysaa waa ajri. Markaad sii socotana ajriga waa lagu qoraya, soo socodka keliya maaha. Dee meen noloshaadii o dhan wada ajri mayna noqoni, waa janno weeye. Zuhri markaas waxaa saasuu yidhi. Hadalkaas Zuhrina markaas waxaa weeye Abu Nucaym baa soo naqliyey fii Xilyati Alawliyaa. Mansilatu lkhashyi, qodobka labaad, mansilatu lkhashyati, darajada cabsida, cabsida Ilaahay darajadeeda hee laa yanaaluhaa maba gaaraba ila alculamaau, culimada mooyaane, culimada unbaa si fiican u gaara. Qaala subxaanahu, Ilaahay nasahnaayo wuxuu yihi: inamaa yaksha Allah, Ilaahay waxa ka baqoo keliya, min cibaadihi addoommadiisa, alculamaau, culimada. Culimada unbaa ka baqa. Oo caamadu Ilaahay kama baqaan miyaa? Way ka baqaane, laakiin cabsida caamadu waa cabsi jahli iyo aqoon darro ku dhisan iyo indhala-aan iyo indhaaday. Cabsida culimada iyo dalabatulcilmiguna waa aqoon waa cibaado ku dhisan aqoon weeye. Labadaa midkee baa Nebi Maxamed u dhow? Ya kan cibaadadiisu aqoon tahay ku dhisan tahay cilmiga, soo maaha? Waayo cibaadada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxay ku dhisnayd aqoon bay ku dhisnayd iyo cilmibay ku dhisnayd. War ma tahay mise maaha? Ninkii nebiga u dhowbaa Ilaahayna u dhow subxaanahu wa tacaala. Markaa diintaada waa inaad aqoon u yeelataa. Man araada Allaahu, qodobka saddexaad waxa weeye qofka Ilaahay la doona bihi isaga khayran khayr, faqahahu, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta. Qaala rasuulu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: man yurid illaahu, qofku Ilahay la doona bihi isaga khayra khayr yufaqih, wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta. Muttafaqun caleyh. Qaala shaykhu lislaam wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wakulu man araada Allahu bihi khayran, qof kastoo Ilaahay khayr ula doona isaga, laabudda waxaa laga maarmaana an yufaqihahu, inuu fahansiiyo fi diini, diinta. Faman lam yufaqihuhu, qofkuna fahansiinay fi diini, diinta, lam yurid illahu bihi khayran, ilahay khayr lamuna doonin. Cajiib. Qofku Ilaahay khayr la doonan baa diinta fahma. Xadiidku waa sidaa. Hadduuna Ilaahay khayr kula doonin, diinta Ilaahay fahmaysa. Waa calaamad xun qof diinta Ilaahay ka wahsanaya barashadeedii haddaad aragto, waa calaamad xun weeye. Inaad fahamtase maxaa ka horreeya sheekh? Dee inaad horta markaas waxa weeyaan go-aankii aad qaadato, soo maaha? Laba maxaa haddana darajada labaad ay noqonaysaa? Inaad dhegaysato. Darajada saddexaad maxay noqonaysaa marka? Dee inaad barato cilmigii ood fahamto markaa. Wuxuu yidhi wa qaala, wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa kitaabkiisa majmuucu markaas Majmuuc lfataawa waaye. Wa qaala aydan wuxuu yihi raximah llahu tacala, waana hadal aada muhiim u ah. Hadalkii hore Ibnu Kathiir xifdiyeen ku yidhi, mad xifdideen? Kan la xifdiyo waa muhiim weeye. Wa kulu man araada Allahu bihi khayra laa budda an yufaqihahu fi ddiin, faman lam yufaqihu fi ddiini lam yurid illahu bihi khayra. Wa qaala aydan wuxuu yihi Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi: laa yakunu min ahli sacaadati, dadka liibaanay kamid ma noqonayo, Ilaa man faqahahu fi ddiini, ciddii Ilahay diinta fahansiiye mooyaane, dadkan baa liibaanay. Waayahay, Allahu mustacaan wa caleyh tala. Qodobka afraad, bilcilmi, cilmiga ayuu, bilcilmi, cilmiga waxaa ku sugan rifcatu darajaati, qofka darajooyinkiisa Ilaahay kor inuu qaado, fi lxayaati, nolosha, iyo wa bacda almaati, geerida dabadeedba. Qofku intuu nool yahay iyo markuu dhintaba laba jeeraba Ilahay kor buu qaadayaa ahlu cilmiga. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yarfac illaahu, Ilaahay kor buu qaadayaa, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuulka rumeeyey, oo minkum, idinka idinka mid, waaladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay cilmiga uu siiyeyna, darajaatin, iyaga darajooyin bay la dheeryihiin muslimiintii oo kor baa Ilahay usii qaaday. Qaala Ibnulqayimi, imaamka ina Qayim la yidhaaho, wuxuu yidhi, Ibnulqayim wuxuu yidhi, hadalka dambe Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxa weeyaan Jaamicu lmasaa'il. Wuxuu yihi Ibnulqayim, waa ardaygii Sheekh Islaam Ibnu Taymiye, walow lam yakun fi lcilmi ila alqurbu, hadduuna cilmiga kuwa sugnaynba ila alqurbu, dhowaansho mooyaane, min rabbi alcaalamiina, Allah rabbulcaalamiinka loo dhowaado intaa mooyaane hadduuna wax kale ku sugnayn, iyo waliltixaaqu, in la haleelo, bicaalami almalaa'ikati, caalamka malaa'igta, wa suxbatu almala'i alaclaa, jamaca sare in lala saaxiibo, lakafaa wuugu filan yahay bihi arrinkaasi fadlan fadli, lakafaa bihi, cilmiga intaasaa ugu filan, fadlan fadli iyo wa sharafan qiimo. Fakayfa wacizu dunya waalaakhira manuudun bih? Maxaad u malay marka? Fakayfa, sidee buu qiimihiisu noqonayaa? Walxaala cizu dunya waalaakhira, ciziga adduunka iyo aakhirada, manuudun uu ku xidhan yahay, bihi bilcilmi, wa mashruudun loo shardiyey cilmiga, bixusuulihi, xasilintiisa, adduunka liibaantiisa iyo aakhira liibaanteedaba. Cizu dunya walaakhira waxay ku xidhan tahay, shardigeedu waa alcilmu billah, ilahay in la ogaado wey. Waa Miftaaxi Daari Sacaada kitaabkiisa la yidhahdo. Miftaaxi Daari Sacaadana wuxuu soo naqliyey Ibnulqayim 153 fadli oo cilmigu leeyahay, 153 qiimo iyo fadli oo cilmigu leeyahay yuu kitaabkaa ku dhex sheegay. Hadda kitaabku fadli cilmi keliya kama hadlay, laakiin dee cilmigii iyo camalkii iyo wax badan buu ka hadlaya. Waayahay, man salaka, qodobka shanaadi, man salaka, qofka qaada, dariiqa alcilmi, cilmiga markaas waxa wadadiisa, biniyatin, wadana ku qaada, saafiyatin oo saafiya, wajada, wuxuu helayaa, mutcata qalbihi, qalbigiisa raaxadiisa, fiihi, cilmiga ayuu ka helaya. Niyo saafiya qofka cilmiga ku gala ee wadadiisa qaada wuxuu helayaa raaxo iyo deganaansho. Maalin hadduu xalaqada ka maqan yahay, maalinkaa uu xanuunsanayba, waxayba ugu baxdaa mirqaanka inuu markaas waxa weeyaan xalaqaadku yimaado. Qaala shaykhu lislaami, wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh, waxa uu yidhi: maa yasnacu acdaa'ii bi, cadowgaygu ani maxay igu samaynaya? Anaa jannatii wa bustaanii fii sadri, anaa aniga jannatii, jannadaydu, wa bustaanii, iyo beertayduba, fii sadri, laabtayday ku sugan yihiin. In ruxtu, haddii aan tago, fahiya, iyadu, macii, way la socotaa, laa tufaariqunii, ima faaruqinayso. Hadalkanna wuu yidhioo waxa uu yidhi markaa cadowgayga maxay ugu samaynaya? Haddii lay dilo shahiid baan ahay, haddii waddankaba layga eriyana siyaaxayba ii noqonayo, meeshaa kale intagin baan diinta Ilaah kasii fidin. Haddii lay xidhana xabsigu khalwo iyo cidluba ii yahayo, mashquulkii dadkaaba ka raysan iyo dunyada oo halkaasaaba ku khalaaweynba, dhibba ma jiraba. Ya maxaa u dhandhamay markaa? Cilmigaa u dhandhamay. Saa darteed baa kutubtiisa in badan oo kamid a xabsigu ku dhex qoray. Cilmigaa u dhandhamay, cibaadadaa u dhandhantay, ilaa uu yidhi imaamkaasi: adduunka jannaa jirtaa, qofkaan galin jannada adduunka ta aakhira aan gala ma galayo. Jannada adduunku waa maxay? Waa ladat alcilmi waalcamali, inaad diinta Ilaahay macaansato wey, kuu macaanta jannadu waa taas.
Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, ana aniga jannatii jannadayda iyo bustaani beertaydu fii sadri bay ku sugan tahay, qalbigaan ka deganahay. In ruxtu haddaan taga fahiya iyadu macii way la soconaysaa, laa tufaariqunii ma faaruqinayso. Alcilmu cilmigu aysaru dariiqin wadata ugu fuud weeye oo ila aljannati jannada loo qaado. Soo hadda maydaan waxa weeye usoo lugaynin oo ama dee tagsi aad usoo raacdina, soo maydaan u imanin. Dee waddadii jannada hayaa qofkaasi usii socda xalaqaadka iyo cilmiga iyo masaajida iyo macaahidda iyo meelaha diinta ilaah lagu dhiganayo usii socda, waddadii jannadu hayaa. Marka qof cilmigii bara la yidhi oo baran waayey waa qof jannada wadadeeda qaad la yidhi oo qaadi waayo oo kale maalan. Bal waxaad ii sheegteen adduunka wax lagu tilmaamay markii la qaado waddadii jannada la hayaa oon cilmiga iyo camalka ahayn, bal sheega. Iskuul iyo bareefad bay naftu idinkaga baxday iyo waxaan barako lahayne, ma waddadii jannada aad haysid? Aakhira iyada hama soo hadal qaadin ba, adduunka laftiisa la hubin inaad wax ku helaysid. Waayahay. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan aysaru dariiqin ila aljannati. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxu uhi man salaka dariiqan qofkii waddo qaaday yaltamisu raadinaya fiihi dariiqa cilma cilmi ku raadinaya, sahala allahu ilaahay wuxuu u sahlayaa lahu isaga bihi bisababihi waddadaa sababteeda dariiqan wadda uu qaaday liljannati jannada. Rawahu Muslim. Oo jannadii waddadii jannaduba hadda haya ama mayane eh, waddadani waxay u sababaysaa cilmigu dee inuu jannadii galo. Laba jeeraba markaa waa sabab weeyi. Haddaba mal waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa ismu shardi weeyi. Dariiqan waa la kiro weeye oo waddadu ama ha gaabnaato ama ha dheeraato, waa la kala ajri badan yahay mooyaane. Waddo gaaban haddaad qaadiyo mid dheer haddaad qaado, xadiidka waad soo gudagalaysaa. Cilman waa la kiro weeye, hal kitaab, laba kitaab, saddex kitaab, afar kitaab, dhowr fanni, hal mas'alo sheekh soo weydiinayso, hal muxaadaro soo dhegaysanayso, waa maxay? Dee kulli waa cilmi soo maaha? Ajriga waad helaysaa. Haddaba ka warrama ninka haddii cilman hal kitaab ama hal mas'alo ay noqoto, ninka markaas waxa weeya maalin walba shan kitaab, afar kitaab, lix kitaab xaadira, ka warrama kaa, ka warrama isaga. Dee cilmiyo weeyaan kaasi, cilmi keliya maaha soo maaha? Cilmiyo badan buu uruursaday. Sidoo kale fakayfa biman tacallama wa callama wa camila bihi, qofka cilmigii barta dadkana sii bara kuna camalfalay, darajadiisu halkii taagan tahay isaga? Ilaahay baa waxa weeyaan jannaa ku jirta. Rawaahu Muslim. Dariiqu lcilmi cilmiga waddadiisu sahlu waa mid sahlan, yasiirun oo fudud. Xifdu xifdi weeye likitaab illaahi alcadiimi kitaabka Ilaahay ee weyn la xifdiyo, Qur'aanka kariimka, wa sunnati nabiyi sunnada nabiga sala allahu alay wasalam la xifdiyo, wa mukhtaaraatin in la xifdiyo markaa mukhtaaraat kuwa markaas waxaa weeye lasoo xulay oo la doortay oo min mutuuni ahlilcilmi ahlucilmiga iyo culimada mutuunta iyo matniyada ay qoreena, maca fahmi maa shay iyadoo lala qabo taqadama in loo soo hormaray, waalcamal iyadoo lagu camalfalayo bihi cilmigii. Waman zaada fii talabihi zaadat rifcatuhu, waman zaada qofka kordhiya fii talabihi raadinta uu raadinayo cilmiga, zaadad way kordhaysaa rifcatuhu koryeelkiisu, in kor loo qaadaa sii ziyaadaysa. Wabihada kaas yanaalu lmar'u qofku uu ku gaarayaa rida Allaahi. Wax qofku gaaro waxa ugu weyn ma taqaanin ha? Maxaa ugu weyno qofku inuu darajada ugu sarreysa ee bashar uu gaaro waa darajadii ya waa ridaha Ilaahay wey. Aclaa darajatin oo la gaaro waa ridaha Ilahay, in Ilahay raalli kaa noqdo wey. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan ridaha waridwaanu min Allahi akbar, ridaha Ilahay taasaa lagu gaadhaa. Marka laba shay baa lagu gaadhaa, waa labadee? Alcilmu waalcamal. Cilmigii in la barta laguna camal falo. Allah inagu arsaaqo. Ridallaahi waa caaliya aljinaani, jannooyinka meelaha sarsare dadka khaaskaa loogu talagalay. Wa nafcu lcilmi, qodobka sideedaad waxa weeye cilmiga waxtarkiisu yalxaquuba haleelayaa saaxibahu qofkuu saaxiibkaa bacda almowti geerida kadib. Qaala calayhi salatu salaam wuxuu yihi idaa maata alinsaanu qof markuu dhinto Inqadaca camalu, camalkiisu uu go'aya, ilaa min halaatatin, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariyatin, sadaqa aan kala go'ba lahayn mooyaane. Oo sadaqadaasi waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa inuu masaajid dhisoo kale, inuu ceel muslimiinta u qodoo kale, inuu markaas waxa weeya wax ku darsadoo kale, waka oo waladin markaas waxa weye ama kitaab qur'aan masaajidka inuu keenoo kale, dhulkii masaajidka inuu bixiyoo kale, aw cilmin, cilmi oo yuntafacu bihi, lagu intifaaco oo dadkii wax tara waka, oo dadkii buu cilmi baray, dadkiina way sii barayaan, qofo qof uu sii dhiibaya oo lasii kala qaadanaya. Aw waladin saalixin, ilmo wanaagsan oo yadcuu lahu, soo duceeya. Rawahu Muslim. Qodobka sagaalaad, adraka salafu, salafku markaas waxay, Allahu mustacaan, haleeleen fadl cilmi, cilmiga fadligiisay ogaadeen ay haleeleen. Fa aqbaluu caleyhi, cilmigii bay qaabileen. Ilaan haddaad shayga qiimihiisa aad taqaanin waad ku dadaali, soo ma? Ya eega, maxaa lacagta, lacag in la helo maxaa lagu dadaalaa? Maxaa sababaya? Ma taqaanin? Qofku wuxuu dareemayaa inuu u baahan yahay lacagta, soo ma? Ya wuxuu og yahay lacagtu isaga inay qiimo u leedahay oo u baahan yahay. Cilmigana waa lagu dadaali lahaa qiimihiisa haddii la dareemi lahaa, laakiin cilmiga waxaa loo arkaa wadaaddo waxoogaa iska daalay oo markaas waxaa weeye miyiga intay kusoo yar daaleen kabacdi markaas waxaa weeyaan magaalada la qabsan waayo, marka waxa weeyaan iska wataan baa loo arkaa, soo ma? Adraka salafu, salafku waxay haleeleen oy garteen fadl alcilmi, faaqbaluu caleyhi, way qaabileen. Qaala Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin wuxuu yihi: adragtu, waan soo haleelay, bilkuufati, Kuufa, Allahu akbar, 4000, 4000 oo shaabin dhalinyaro ah, 4000 shaabin, 4000 oo dhalinyaro, yatlubuuna cilmi, cilmi wada raadinaya. Magaalada Kuufaan ku arkay bui. Hal magaaluu sheegaya, magaalada Kuufa waxaan kusoo gaadhay buu yidhi 4000 oo dhalinyaro ah, odayaal xataa kuma jiraan, oo cilmi wada raadinaya. Waayo, Khatiib Albaqdaadi baa soo naqliyay Aljaamic liakhlaaq irqaawi adaab isaami. Alfasl athani, aadaabu aalib alcilmi. Fasalka labaadi waa aadaabta aalib alcilmi. Markaa fiiri, wa fiihi tiscatu mabaaxitha, sagaalkan mabxath muqadamada kitaabkaynu kusoo akrinay, soo maaha? Hadda waynu ka boodaynaa marka, waayo isagaa mid midu keenaya tirinta, macnaha magacaanta tirinteeda, alikhlaasu, adducaau, birqul waalidayn, xagga horeaan kusoo tirinay, soo maaha? Marka hadda waynu ka boodaynaa, waayo mid mid baynu arkaynaa. Almabxath alawal marka, wa fiihi, mabxadkan waxaa ku sugan saddex shay. Kow, alikhlaas, Ilaahay in loo barax tiro cilmiga barashadiisa iyo camalkaba. Laba, alkhawfu min alriya, riyada, min alriyaai, istusnimada in laga cabsado oo camalkaaga aad ka baqdo inuu noqdo markaas waxaa weye camal Ilaahay dartii aadan ula jeedin. Itibaacu nabiyi, suubanaha in la raaca, sala Allahu alayh wasalam. Alikhlaas, ikhlaas horta waxaa la yidhaahaa waa iraadat alcamali liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala maca alragbati waalrahbati. Camalka waa Ilaahay in loola jeedo keligii, kow. Laba, raqbe iyo rahbana ay ku jirto. Raqba way ku jirtaa oo Ilahay baad wax kaga doonaysaa, rahbana way ku jirtaa oo Ilahay baad ka baqaysaa ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Iraadat alcamal liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala maca aragbati waalrahbati. Alikhlaasu, amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, rasuulahu, rasuulkiisa, sala Allahu alay wasalam, bilikhlaas. Faqaala Ilahi wuxuu uhi: facbud illah, Ilahay caabud, Nabi Maxamedow, mukhlisan xaalata mid u baraxtirayo, lahu, Ilahay, addiina, diinta. Ilahay diin khaalis uu rabaa. Wa amarahu, wuxuu amray Ilaahay nabiga, an yubayina linnaas, dadka inuu nabigu u caddeeyo, an yubayina, inuu dadka u caddeeyo, linnaasi, an yubayina, inuu u caddeeyo nabigu, linnaasi, dadka, ana cibaadatahu, cibaadadiisa, lilahi, Ilaahay uu caabudayo, qaa'imatu, inay ku taagan tahay, cala alikhlaas. Qul, waxaa tiraahdaaba Ilaahay, inii umirtu, ani waa lay amray, an acbud Allaha, ilaah inaan caabudo, mukhlisan xaalan ay mid u baraxtiriyo, lahu, Ilaahay, addiina, diinta. Markaa haddii kale camalkaagu wuxuu noqonayaa habaaa manhuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaaa manhuura, boodh la afuufay oo kale dabaysha raacu noqonaya. Ha ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu yidhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Maalinka qiyaama Ilahay xaggiisa waxaa kaga ima waxayna filay salaad fara badan iyo soon fara badan, kutub fara badan iyagoo sugayay iyo khayr fara badan.
Ayaa markaas waxa weeye waxay la kulmayaan ciqaab iyo cadaabo. Waa maxaa dhacay? Cilmigiiba cadaab idinku noqday. Sabab waad ku camalfali weydeen. Camalka laftiisiibaa cadaab idinku noqday. Oo maxaa dhacay? Dee camalka markaas waxa weeyaan Ilaahayna maydaan jeedin keligii ee cid baad la wadaajiseen. Akhlis niyata, niyada u baraxtir. Ilahi waa kiri: wamaa umiru illa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilahi diin lkhaalis. Akhlis niyata, niyada u baraxtir lilaahi, Ilaahay, fii talabi cilmi, cilmiga raadintiisa, bian tanwiya, waa inaad niyooto, rafca aljahli, jahliga inaad ka kor yeesho, can nafsiga, naftaada, wa taxqiiqa ridallaahi, Ilahay ridihiisa inaad xaqiijiso. Maxaad ku xaqiijin? Bilqiyaami, istaagaad u istaagayso, bi hadihi alcibaadati, cibaadadan oo cilmiga ah, aljaliilati ee weyn, wasayra, inaad socoto, calaa khuta alambiyaai, ambiyada wadadoodii, fii tabliiqi alcilmi, cilmiga gaarsiintiisa, lilnaas, dadka aad gaarsiiso. Waa nin wadadii ambiyada hayo qofka cilmiga markaa dadka gaarsiiye. Ikhlaasu alacmaali lilahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo baraxtiro acmaasha, amrun, waa arrin, casiizun, oo aada u sharaf badan. Fastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, calaa taxqiiqihi, xaqiijintiisa Ilaahay u kaalmayso. Si aad ugu kaalmaysan? Biducaai, alla bari. Walidalika Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhaha: alcilmu mawhibatu min Allahi tabaaraka wa tacala, Ilahi waa inaad barida barka. Qaala Ibn Jawsi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: maa aqala man yacmal lilahi tacaala khaalisan. Maa shay weyn ba aqala yarayn badnaysiiyey oo aada u yaraysiiyey, man yacmalu, cidda u camalfalaysa, lilahi, Ilaahay keligii, tacaala sareeye, khaalisan, xaal u badhaxtirayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii. Lianna akthara annaasi, dadka badankoodu, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, duhuura cibaadaatihim. Subxaana Allah, cibaadaadkoodu inay dadka u muuqdaan. Dabeeco waxay jirta qofka ku abuuran oo wuxuu iska jecel yahay in wixiisii la sheegsheego. Markaa inta badan laftaada waa inaad xaqirto. Waa kaan soo sheegnay. Marka asbaabta lagu gaaro guusha ayay ka mid tahay. Haddaad wanaagsan tahayna qufac ku soo hayo qiimaad baatay midna lama qarin karee, way muuqani. Hadduu inaad sheegsheegto uma baahnaba, haddaad qiimo leedahay waa iska muuqani. Dadku waxay rabaan inay dadka dhexdooda sharaf ku yeeshaan. Marka wadadaa ka khaldanto waxay rabaan iyagu inay sheegsheegaan. Sidaa laguma helo. Ilaahay raali geli, Ilaahay baa dadka kuu qasbiba, dadka dhexdooda sharafaad ku yeelan. Marka hadduu Ilahay raali geli. Darsigii kale inoo gaaray ikhfaau alacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan in la qariyo, min calaamaati alikhlaasi bay ka mid tahay. Fakulamaa istatara alcamalu, markastoo camalku uu asturnaado oo mimaa kii ka mida yushracu la jideeyo ikhfaahu, qarintiisa, kaana wuxuu ahaanayaa arjaa, ka lagu rajo badaya, alqabuuli, aqbalitaanka. Camalka qeybna inaad muujiso sida cilmiga oo kale dadka aad u akrinaysa ayaa markaas waxa weeyaan mashruuca, qaybna in adiga Ilahay idinka dhexayso. Waalmukhlisu, qofka mukhliska asaadiqa ee dhabta, yuxibu, wuxuu jecel yahay, ikhfaahu, inuu qariyo, ikhfaaa xasanaati, amraahi xasanaadkiisa inuu qariyo, kamaa yuxibu, suu jecel yahay, alcaasi, ka markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, caasiga, ikhfaaa sayi'aatihi, xumaantiisa inuu qariyo. Qofka dambiilaha dembiyadiisa inaan la sheegsheegin buu jecel yahay. Qofkan markaa mukhliskaana waa inuu jeclaado acmaashiisa inaan la sheegsheegin. Qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi fi sabcati aladiina, toddobadii markuu ka hadlaya, yudiluhum Allahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hareynayo, fii dillihi, harkiisa, yowma maalin laa dilla, haruuna jirin, ilaa dilluhu, harkiisa mooyaane. Wuxuu ku daray: warajulu nin tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa, fa akfaaha, sadaqada qariyey, xataa laa taclama, ilaa ayna ogeyn, yamiinuhu, midigtiisu, maa tunfiqu shimaalu, biixiisu waxay bixinayso. Riwaayadii maqluubka ahayd baa inoo qoran. Sawaabku waxa weeye xataa laa taclama, ilaa ayna ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Taasoo macnaheedu yahay qofkan kaa jooga xaggan markaa midigta markaad wax siinayso, waxba qofkan xaggan bidixda kaa jooga da inaad ogeysiiso ama ku ogaada ma aha. Warajulu nin dakara Allah, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo keligiiya, kala cibaadadii iyo isaga Ilahayba ka dhaxaysaa, meel keliyuu joogaa, fafaada caynaahu, labadiisa indhood baa ilmeeyey oo shubmay. Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala isagoo ayuu xasuustay isagoo keligiiya. Muttafaqun caleyh. Qaala Bishr bn Xaaris wuxuu yidhi: laa tacmal, ha u shaqaynin oo camalka ha u qaban, litudkara, si lagu sheeg sheego. Uktum ilxasanata, qari, kamaa taktumu sayi'ata, xumaantaba saad u qarinayso. Qodobka inugu dambeeya: ixtaqir acmaalaka, acmaashaada yarayso, asaalixata, ee wanaagsan xaqir oo yana kula weynaanin. Wakhaf min cadami qabuuliha, waxaad ka cabsataa in lagaaba aqbali waayo.
Fa aafatu lcabdi, addoonka aafadiisu, ridaahu can nafsihi, naftiisa waa inuu raali ka yahay. Qaala Ibnulqayim wuxuu yidhi, imaamka Ibnulqayim la yidhaha raxmatullaahi calayhi, waa kitaabkiisa Madaarij Saalikiin weeye: waalcaarifu, qofka caarifka Ilaahay yaqaana, waa man saqurat xasanaatuhu, xasanaadkiisu qofkay ku yaraadaan, fii caynihi, ishiisa, wa cadamat dunuubuhu, ay weynaato, cindahu, agtiisa. Wakulamaa saqurat alxasanaatu, markastoo xasanaadku ay yaraadaan, fii caynika, ishaada ay ku yaraadaan, kaburad cinda Allahi, Ilahay agtiisa way ku weynaanaysaa. Wakulamaa kaburad, markastay ku weynaato, wacadamad, ay weynaato, fii qalbika, qalbigaaga ay ku weynaato, qallad, way yaraanaysaa, wasaqurad, way yaraanaysaa, cinda Allah, ilahay agtiisa. Waa hadal cajiib. Almuminu laa yugayiruhu hanaau nnaas, dadka ammaantood ma bedesho haddii si kasta loo ammaano, walaa yaktaru bidalika, waayo laftiisa isagaa ogba, kuma kadsoomo. Faidaa facala daacata, markuu sameeyo daacada, wa ahnow caleyhi, ay ku ammaanaan khayran, lam yazidhu dalika, arrintaas uma kordhinaysa, ilaa tawaaducan, inuu dhulka isdhiga mooyaane, wa khashyatan min Allah, ilahi inuu ka cabsado oo ilah hayo qaban inuu yidhahdo. Qaala Ibnu Ljawsiy wuxuu yidhi, waa qowlka hadalkeena ugu dambeeyay cashirkeena, raximah llahu tacaala: tarku nadari, fiirinta in laga tago, ila alkhalqi, makhluuqaadka la fiiriyo oo istiraahdo uun leo dadku horta may ku jecel yihiin, dadku may ku neceb yihiin, dadku raaliba ka yihiin, dadku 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 dadku, mixwarkaaga iyo halbeegaagu dad uu noqdo, hawshaa in laga taga. Hee, wa maxwu ljaahi, jaaha in laga tirtiro, min quluubihim, quluubtooda, yani quluubtooda ina ku weynaanin waxba, bilcamali, camal markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan lagu tirtiro, iyo wa ikhlaasi alqasdi, qasadka iyo ujeedada in Ilahay loo madax tiro, wa satri alxaali, xaaladda in la asturo oo camalkaaga aad asturto. Huwa aladii ka weeye rafaca kor yeelay man rafaca, huwa aladii kii weeye rafaca kor yeelay man aladii kii rafaca uu kor yeelay. Cidda la kor yeelay waxa lagu kor yeelay ikhlaas weeye. Hadalkan luxurkiisu waa intaas weeye. Hada billahi towfiiq, sal allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.